Tarmuus baanu soo qaadnay. Tarmuuskaas marka aad furto waxaad gudaha kaga shubaysaa shaahi. Tarmuuskaa gudaha shaah kaga shubaysaa. Okay, gudaha tarmuuskaan u gelaynaa. Tarmuuskii waa ka walaal, waad furtay. Marka aad kala dhigto xaggan waxaa u yaalla ningax, waa cinjir. Halkanna waxaa u yaalla salkii. Cinjirkaasi wuxuu qabtaa salka, salkuu qabanaya cinjirkaas, salkaasuu qabanaya. Okay, cinjirkaas salka uu qabanaya waa maxay? Inuu salka ka soo taakeeyo marka dhulka la dhigayo tarmuuska. Xagga inoo dhig. Halkan dadku waxay u yaqaanaan qaar irbad, oo waxay yidhaha hadduu kaa jabo irbadaasi tarmuusku waa qaboojinaya. Macnaheedu waxa weeye irbadani iyadu kulayl siin mayso, laakiin tarmuuska gudihiisa markii la shubayey tarmuuska, waa dhaladan waa la shubay sideedaba, iyadoo biyo ah baa la shubaya. Waxan markii la shubiyey dhala ahaan loo shubiyey ayaa meeshii laga xirayay ugu dambeysay ayay noqotay irbadkan. Ilaahay ha nooga dambi dhaafo. Tarmuuskan hadda waxaan u soo qaadanay inaanu jabino si aan dad badan maskaxdooda uga dhaadhicino khaladka lagu shubay. Walaal eeg, halkan kaniiniga laga sheegayaa ku jira. Halkan waxaa ku jira kaniiniga la sheegayo, waa kow. Halkanna waxaa ku jira kaniinka la sheegayo, waa labo. Halkanna waxaa ku jira kaniinka la sheegayo, waa saddex. Saddexdan dhinac waa xagal, waa xagal. Saddexdan dhinac ee xagasha ahi, dhinacan iyo dhinacan waa saddex xagal wey. Dhinacan wuxuu celinayaa tarmuuskan gudaha ah, waa dhalo, kana waa dhalo, waa laba dhalo isa saaran. Labadan dhalo cufkooda inaysan isku dhicin, ilaa kan keliya haddii wax lagu shubo salku ka dhacaya. Kan iyo kan iyo kan waxay celinayaan waa suuf yar oo intaa la eg oo kaniini u eg wey. Waxay kala celinayaan tarmuuska inuusan isku iman bay iskala celinayaan. Dhaladan hadda markii aynu test garayno, aynu jebino, waxaan samayn doonaa haddii Ilaah yidhahdo inaanu dhaladan jebino. Ilaahay ha nooga dambi dhaafo, inugama dan lihin israaf. Ilaahay xaggii baan waxaan ka weydiisanaynaa dambi dhaaf. Dhaladan waxaan u khasaarin doonaa tarmuuska qiimaha jooga inaan bulshada la waalay kaga dhaadhicino inaysan ahayn. Bismillah. Xataa isku sharqan ma aha. Meesha markaan garaaco sida u sharqami eeg, xagga markaan garaacana eeg, isku sawd maaha. Waxa sababaya suufka, suuf baa ku jira meeshan, labada dhala dhexdoodu kala hayaa. Markaad ku garaacdid oo kaa, halkanna eeg, halkanna eeg. Okay, tarmuuskii hadda tirir baa galay, waa uu jabi doonaa insha Allah. Ilaahay ha inooga dambi dhaaf innagoo dhan. Hadda waxaan jebinaynaa waa dhaladii kore, ila fiiriya. Ilaahay tan hoose nagama gaarsiiyo, walow ay isku xiran yihiin. Dhalo kalaad xaggaa ka aragtaan, xaggaa waxaad ka aragtaan dhalo kale. Si fiican iila socda. Way kala hadhay hadda. Bismillaah, way kala hadhay. Wakaa dabadii, dabadii wakaa, dabadii wataa, waa aragtaan. Dhalo kalaa sii hadhay, eega, dhalo kalaa sii hadhay hadda. Dhaladii kale waa kaa. Okay, bismillah, dhaladii kalaan sii waday, waa ka rognay. Suufkii nalii, kiniinkii nalii sheegayay waa kaa. Dhaladan iyo dhaladan oo kala hayay, labadan dhaloo kala hayay. Eeg xaggana, labadan dhaloo kala hayay. Eeg si fiican u eega, waa kaa kiniinkii, waa kaa. Hooyo walba kiniinkaasay qaaday, suufkaasay qaaday, waxay tiri waa kiniin. Yacni shaybka kiniiniga u samaysan yahay. Adduunka kiniiniga capsule baa laga dhigaa, saasaa loo sameeyaa, waaweyn baa laga dhigaa. Laakiin Soomaalida maadaama ay arkeen haddii Ilahay ku imayo kiniiniga dhaqankiisa inuu sa qaabka yahay, waa kiniin buu wey. Waa u gudageli doonaa. Xagga inoo dhig. Waxaan ka fujinay xaggan, waxaan ka fujinay xaggan. Wuxuu u dhexeeyey kan iyo kan, labadaa dhaluu kala hayay, labadaa dhaluu kala hayay baalka. Okay, ka gudub. Waxaan isku dayi doonaa inaan caadi uga dhex saarno annagoona dhaladii hoose jebin, si aa u qanacdaan laba dhaloo isa saaran waxaan inay yihiin. Bismillah. Waxaan ka rogay jaa tarmuuskii dhaladan. Bismillah. Waxaad aragtaan kiniinkii kale waa kana. Saddexda kiniinee lagu sheegay waxay ka hayeen saddexdaa dheeg, labadan dhaloo saa isugu dhacaya sharqamaya bay kala hayeen. Hadda marka aan geliyo Fiiri, labadan dhalo sharqami mayaan. Marka aan ka saaran eeg, intaasay walaal qabanaysay. Kiniinna ma ahayn, waxan waa suuf. Hadhow waa isna gudayga doontaa. Tii labaadna wataa walaal. Okay, waxaan soo saartay tarmuuskii yaraa ee gudaha ku jiray. Waa kan shaaha celiyo, waa kan. Kii hore ma ahayn mid shaaha celiya, kan hadda kii shaaha celinaya runtaa waa kan. Kii hore wuxuu ahaa mid ilaaliya kan, waxaana ku xeernaa oo ku xidhnaa saddexdaa suuf oo celinaysa, taa keenaysa. Dhag, waa kaa oo waa kaa, kiisa saddexaadna waa kaa walaal. Saddexdaa shay. Marka kiniinkan lii sheega waa kaa, kiniinkan lii sheegaya waa kaa, tarmuuskiina waa kaa. Hadda dhaladan kore iyo kan bay kala celinaysa, wax kaloo ay qabanaysa malaha. Marka saa isa saa isugu dhicin, sida isa saas isugu daadan, isu xoqin, ayuu wuxuu u ahaa celiye oo saas u ahaa oo keliya, wax kale ma ahayn, saas u ahaa. Walaalayaal, intaas weeye waxaan lii sheegay, hantidiinana lagu baabi'iyey. Arrintan waxaan ugu kaliftay inaan timekaa siiyo iyo waqtigaa Ilaahay dartii in ummadda ay u badbaadiso hantidooda. Dadka masaakiinta hooyooyinka lagu ciyaarayaan inay ka daayaan guryahooda inay ku tuntaan, oo hantidani waa la isweydiin doonaa, waa tasarruf weeye, si khaldan baan ugu tasaruftay. Tarmuuskani dhowr dollar baa laga soo bixiyey, dhowrkaa dollar waa khasaaray. Si qof walaalo maskiin oo baahan baa jira. Si hadda anuu ma garanayo, daraasadna kuma samey inta tarmuuska la jijibiyey. Igaalkay ilaa 30 iyo dhowr baan arkay, 35, 36 baan arkay, laakiin milaayiin baa jirta. Hal goob aan taagnaabaa intaan ku arkay, reer walba soo saaraya bash hortooda ku jiraan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay tarmuus badan baa la jijibiyey, kuwa dambe baaqi nooga dhiga. Kambaniyada tarmuusyada gado ayana waxay ku tahay arrintan suuq xir, oo in reerku tarmuus ba iibsan waayo bay ku tahay. Cid walba way taabanaysaa arrintan dhibaatada. Anu meligii kambani tarmuusyada keena, ganacsigayguna ma aha mid ku taxalluqa, maxaa la yihahdaa, maacuunta ma aha, laakiin waxaan ka digayaa hantida Soomaaliyeed ee la burburinayo. Waa hooyaday, waa walaashay, waa inadeertay, waa walaalkii, dhammaan waa familiga Soomaali oo dhan, waa ii family. Marka hantida yaan lagu tuman, hooyo inoo ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.